Baabuur lahaa oo Hargeysa aadi jiray baan adduunka Isaaq ugu nabcaa oo Ilaahayga ogyahay. Maantana mabda reerkayaga oo Xudun degan oo cid soo weerartay ma jirtee, mabaadi'i reer SSC baan dacalkayga ka haystaa. Anigu waxaan ka hadlayaa 13-ka isin ee Dhulbaantish iyo Fuqushini, sharaf bay mudan yihiin. Ina Garaad Calina, in adeer reer Faarax Garaad layahaa, dee dagaal mau gelinay, reer SSC oo dhan buu yidhi dagaalama. Hadalkuna maalintaa munaasib waxa igu taagnaa. Taan ka hadlayaa waxaa weeye, isimadan yaa kulmiyey? Dhiiggii gabdhaha iyo dhiiggii wiilashaa kulmiyey oo ay isugu yimaadeen, kuwii kii Laascaanood joogay iyo kii Nairobi joogay iyo kii cirka joogayba. Waxay ku khasbanaadeen dadkii kacay ee dhashiikaha mise jaamaca loo saarayey waa laga soo waaday. Nowdee bulshadu khilaaf waa yimaadaa. Anigu waxaan aaminsanahay in la xallinayo. Soomaalidu waxay tahay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Anigu wallaahi qabiil kama hadlo. Haddeerna hadalkan lahaa wuxuu ahaa, anigu ina Garaad Saleebaan baa dee magtana iga soo doonaya, haddii dhibi timaadana la ii soo dirayaa. Kii waa ka gudbaynaa, garaadada waxba ku noqon mayno. War systemkan wax u socdaan maanta dadna way diidan yihiin, bulshada 80% waa la dhacsan yihiin. Shalay isla ogol baa wax lagu dhisay, iyadoo aan la iskhilaafsanayn baa wax la isla dhisay. Anigu Warsangeliga aynu isku xuduudda nahay ee Sanaag wada degannahay iyo Warlabaha iyo nimanka Gahayle iyo ciddii halkaa doontaa aynu wada saarannahay, waa ogolahay inaynu wax wada dhisanno. Warsangeli sandaladiisu ma ogola Khaatimo wax la yaabo. Berri oo Sabtiyana gelinka dambe Ceerigaabuu aadayaa. Anigu siyaasadda socota ee Ciro iyo ninkan kale odayga ay ku wada jiraan ee xadhkaha dheera ee heshiisyadina ay ka mid yihiin waan ogahay. Ceeri Gaabana in adeer cid labadu u noqonaysaa ma jirto. Anaa deganoo marka reer SSC laga yimaado xilligay gaadhaan la sugayaa. Waxaana doonayaa maamulka meesha ka jira ee SSC dastuurkiisa u dhaartay inuu difaaco dalka. Anigu anoo qabiila difaac laygama baahnaa. Wixii aan tari karo oo maamulkayga ku taakulayn karo, ciidan iyo hubba waa keenaya, laakiin dowladdaasaan ka mid ahay oo reer ka mid aan ahay. Warsangeligan waxaynala dhisanayaa dadka reer SSC qaybna way diidan yihiin oo waxay leeyihiin suldaankiiba waa maqan yahay. Inaadaray Suldaan Maxamed oo suldaankii Ciise Maxamuud, Suldaan Ciise aabbihii wuu maqnaa 1998. Dee wax ka xumaadayna ma jirin, baashiina sidii bay ku socotay Puntland. Way wacan tahay in talada wada ogol laga dhigo oo sandaladda loo yeedho. Shirkii Barameed ee waftidiina Garaad Saleebaan iyo Axmed Karaash iyo cuqaasha reer SSC iyo Garaad Cabdisalaan iyo ugaaska iyo ay tageen, dee waxbaa laysi soo yidhi, suldaankuna waa fadhiyey meesha. Garaadka anu mid baan anu garaadka
Soo ma ahayn dagaalka Ceerigaabo ahaa mase Qaatumiya iyo marka in laysku biiriye ahayd?
Inaad eray ma dhegeyso, labada arrimoba waa isku dhex jireen, laakiin topiga ugu weyn wuxuu ahaa dagaalka. Anigu garaadkayna waxaan ka rabay isagu iyo wuxuu dirayaa inuu isagu tago isimada isaga sandaladiya 13-ka isinba intaan doorashooyinkan iyo waxaanba maanta laysla soo gaadhay in Warsangeli loo tago soo kamay wacnayn. Markii horeba aan shirarkan la qaban, isimadu u tagaan.
Okay, kuu sheego, esimada waxay u tegi waayeen maamulka asaga dhahay aniga amuurahayga faraha kala baxa, waa xasuusataa soo maaha?
Eeg de waxna maamulkaa leh, wax dhammeeyeen dastuur, waxna dhammaystirkan iyo isimadu waa guurti, waa marjaca loo noqdo. Puntlandna waa marjaca loo noqdo.
Laakiin
Deegaamada eeg systemka Soomaaliya iga sheekay adiga, please ha werwareegi walaalo. Eeg Soomaali in general, dhulka marka lagu soo dhicinayo permission baxaa kasoo qaadanaysa sultaankooda. Maamulka asagaa dhahay anaa dadkayga samaystanaya, iiga fara qaado, cidnana ha iisoo ila hadlina. Asaga yiraahday Firdhiye lama shaqeynayo.
Dee
Please ku shawado su'aala ku weydiinaya, garaado lama shaqeynayo dhahay, ha iga fara baxa. Marka garaadada goormay tegi halkaas? Waa in asaga weydiistaan, sugaan. Asaga dhahay suga, anaa keenaya.
Please eeg, please ha iska dhigdhigin.
Dee maantana
Eeg, please sug walaalo. Eeg, ani hay walwalaaqina, ma fahamta? Hay walwalaaqina, igu dhihi marna garaada loo noqonaya, marna garaad lama haayo.
Inaadan anigu in garaad maamulkii haddii la dhisay wax laga weydiiyaba, anigu dadka taageersan ma yihi. Garaadoo dhanba in maamulka uu daaqadda sii daayo oo systemkiisa u madax banneeyo.
Hadda way hadda udhaysa garaadkii ha raadiyo deegaankii, garaadka hadda dhaysa haddana deegaanka ha raadiyo, maxaa khaldan?
Pointiga maba aha garaadka walaal. Fiiri, suldaanku wuu hadla walaalo. Fiiri, waxaan isfahno. Suldaanku wuxuu yiri iimay imaan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa Firdhiye walaal. Firdhiye walaal ma muxuu u tegi waayey? Fiiri, wuu diidi karaa isinka xataa, laakiin Firdhiye madaxweyne waayo qofka. Fiiri walaal, isna even about maba ahaba wax siinta. Wallahi aniga saa ku arka suldaanku markuu hadlayay isdaa inuusa qaymayn Firdhiye suldaanka. Halkaasay dhibaato dhan ka socotaa. Isna even dhul in lagu daro, Maaqir iyo SC in la isku daro. Waa u jeedaa qofku ka hadlayo isinkan uu calaamadsanayo inaa ka weynaata. Aniga reasonkan ka xumahay waxa waaye inuu Firdhiya iska weynaysiiyo isankan dhan, isankiina dadkiisii uu rabo iyo dhulkiisii. Inaa fahantiin waaye. Wuxuu yidhi SSC Khaatumo inaa wax uma diidani, inay dhismaan waa rabaa, laakiin waa inaa isla hadalno, wax isla dhigno meel. Waa hadal weyn walaa. Firdhiyo waxay ku qaadataa half a day, maalin halfkeed, inuu isinkiisa u tago shafro walaal. Hadda waxaa leedahay Ciraa u wacay. Dee Cira wuu shafray walaal. Qofka markuu ku shafro siyaasad wax kastoo, qofkan waa qof isin ah. Marka adigii inaad shoor noqoto uu ka gaabiyo halkaa Firdhiye, asagoo halkaa game dhan ka banoon gool dhan ka dhalin karo. Ani waxaan ku arkaa siyaasad xumo Firdhiye wato. Isinka xataa wuu u reemagaaleeyo. Intuu soo istaagay social media ayaa lagu yidhi ree Qaatumo, SSC Khaatumo wax ma u diidani inaa isla dhisano, laakiin wax inaa meel isla dhigno. Hadal weyn waayo walaa. Wafti uma dirin, isimo uma dirin ka socota. Isimada markii dagaalka Ceerigaabo ayagaa iskaga tageen, dagaalkay rabeen inay diyaariyaan Ceerigaabo. Laakiin waxaa rabaa wafti iyo isimo ka socda dowladda SSC Khaatumo inay isinkan u tagaan. Taasna waa ka gaabiseen wal. Reasonkana because dowladda Soomaaliyaan saa rabin inaa la heshiisa dadkaaga, dhibaato inay ku dhex dhigtay rabtaa, because waxaa weydiisanaysa dowladda Soomaaliya ayadaa dhinaca kale ka juqeynaysa walaal. Adinkiina gamekii miina fahmin walaal. Dowladda dadkan wata iyo Firdhiya dowladdiina dhinac kamay wadan, dadkoodina dhinac kamay wadan. Only dowladdii Soomaaliya meesha u dirta keliyay aadeen. Gameka waa inaa ciyaari taqaan walaa. Okay, dowladda waxay ku tiri dadkaa raadi, waa raadinaya, laakiin si fiicana u raadina. Laakiin wiil yaroo dowladdu soo dirsatay orod dagaalka ee Sanaag iyo dhulka isinka dagaal ka soo gal, dowladda Soomaaliya taa wadato. Laakiin SSC Qaato maxaa raba dowladdeeda dhinaca kale inay ka dirto wafdi, isimo adduunyo wada socoto ee isinkooda u tagaan, shafraan, shaashadaha iyadoo lala shiraayo, la weyneynayo, laga soo daayo. You did not do that walaal. Marka ree SSC Khaatumo siiba Dhulbahanta meeshu ku gaabiyo walaal, waan u sheegaynaa hadday ka xumaanayaan iyo hadday ka kululaanayaan ayaga waaye. Laakiin wiil Isaaqa wuu weyneeye walaal, wuu shafray, wuu soo codsaday meesha dhana walaal. Dhibaatada annaga aan ka sheegayno maaha SSC Khaatumo inay dhisman iyo in lays hahaayo. Is dowladda Soomaaliya damardaamada SSC Khaatumo ku hayso, ree SSC inay fahmaan, dowladda Soomaaliya dhinac ka wataan, dadkoodana dhinac ka wataan. Wardanigaa laftarkiisa waa nin ina adeerkaaya, waxaa ka rabtid ina adeer walaala uga qaadan kartaa. Realityga isku sheegaynaa, laakiin isweyneyn walaa iskala qaqabasho loo joojin maayo. Shaati aa lahayn inaa isku cidhiirisid, hadal qof kale leeyahay in lasoo qaato oo Laascaano la keeno, Muqdisho laga soo walaal. Muqdisho Xasan wax ka qaban lahaa, Aadan Yabaala wax looga qaban lahaa, Cali Guduud baa wax looga qaban lahaa walaal, Hiiraan baa wax looga qaban, Afgooye wax looga qaban lahaa. Isweynan iyo iskala qaaqaad. Realityga inii sheegaa, qofkaaga waa lasoo dhaweysaa, walaalkaaga asaga walaalkaaya. Wiilka Warsangeli, suldaanka Warsangeli wuu ogyahay inta dada ku dhimatay Laascaano, dhibaatada loo maray walaal. Intuu meel soo istaago wuxuu ku dhahay ma diidani in la dhiso, inaan wax isku darsano, in la ii imaado, inaan isla hadalno, inaan weel wax garaadkiinniibaa xataa iniin ree magaaleeyo walaal, oo ina dhahay walaalaheen wax si fiican aan uga raadsano, si sharaf leh, si cis leh.
Walaal, noo joojin maayo. Wiil yaroo koofiyad wata oo Muqdisho lacag laga soo siiya, na hor wad, na hor soco, kaala orod, xabada inta ka soo rid, orodee Warsangeli ha soo dhiciyahe. Walaal, badaha la raadinayo, dhulka la raadinayo, wiil yaroo koofiyad qaba ha soo dhiciyo, ma soo dhicinaayo. Lianna haddii Puntland hayn weyso, SNM baa gacanta loo gelinaya, xumaan adaa lagugu xumaynayo, because adaa garan weysa sharafta meesha laga raadinayo iyo qofkaaga si loo soo sabto. Walaal, garaadkiinii baa inii sheegay, waa garan weyseen. Waxbaa la gowracayaa iyo qofbaa la dilayaa iyo askari baa ahaan jira iyo dadku faanaya. Aniga aragna walaal, annagu maana arkin dad siyaasi ah, dad emotional aan aragna annaga. Dad reer magaala maana arkin, dad dhulka wax dhigaaya maana arkin, dad reer magaalnimo wax ku raadsanaya iyo dowladnimo ma arkin walaal. Annaga dad microphone isku dagaalayo, ee aniga qoortaa laga jara, intaa laga toogana, anaga askari ahaan jir. What the fuck? Let's be real walaal. Ha loo tago suldaanka walaal. Suldaanka ree SSC Khaatumo, walaa isin walaa madax walaa sharaf, sharaf buu inga mudan yahay dadkiisa. Haddaa rabtiin dhulkiisa, anaa hadda idin dhahaayo, ma rabtiin soo maaha? Wiil kastoo hadda Warsangeliyo kula jooga, wallahi cad markay dhiida istaagto suldaankiisu dabadiisa istaagaya. Runtan inii sheegaya. Midda kaloo ku celis, waxaa tidhi suldaankaas ma joogin Puntland markii la dhisay. Walaal, ma jeerteen boqorkaa ka go'a. Sida adig Garaad Cali kaaga go'a oo guud u tahay ayuu uga go'aa boqorka. Boqorkana qof ka daba hadli kara male. Suldaanka Warsangeli caaqil iyo oday iyo suldaan kaloo ka daba hadli kara male. Qabiil kasta wuxuu leeyahay nin ugu sarreeya. Boqorkaa Majeerteen ugu sarreeya. Puntland markii la dhisayo boqorkaa fadhiyo walaal. Majeerteenna waa ku daba fariistaan. Anaa hadda runta kuu sheegaye, hadda runta isku sheegaynaa walaal. Suldaanka Warsangeli oo dhan buu suldaankooda yahay, waa ninka ugu koreeya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa guudka Dhulbahanta walaal. Dadna waa dad hoose, dadna waa dadka qofka ugu koreeya. Haddaa wadatid qof ku celin kara male walaal. Suldaanka haddii lagaa watana, ree SSC Khaatumo haddaa inii sheegayaa, wax kala soconaya male. Realityga inii sheegaa.
Waa sax inaad aragto, ku salaamaya, waa ka degayaa, iska sheekaysatay. Aadana Warsangeli lama khasbayo, ama suldaan ha maqnaado ama cid kale ha maqnaatay, khasab cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Iyagu iyagaa dantooda yaqaana, annaguna dantayada annagaa naqaana. Hadday wax nala dhisanayaanna welcome baanu leenahay, haddii ay aanay wax nala dhisanayna welcome baanu leenahay. Caiya aflagaada iyo habaar midna nagama gayaan. Annaguna markii horeba 6dii February isimadaydaa sheegay in federaalka loo socdo. Anuu ma garan karo meel aan federaalka ahayn cidda u socota. Dowladda federaalka baynu u soconnaa. Puntland iyo Somaliland midna ka mid nihin baa 6 February lasoo saaray. Siciid Deni.
Ku dhahay Puntland aad walaal, adi hadda xaggee aade? Su-aal kale meel kalaa nala aade SNM iyo
Waa inaad adaa federaalka ku celceliyey, federaalka oo waxaad ka dhigaysaa ninkayn maamulka u dhiibnay inuu meel khaldan inala aaday. Anugu ma arko.
Kulama aadin, ma ku dhihin. I said meeshuu ka qaldan walaal. Fiiri, qofku waa bini aadan dee, firdhiye Ilaahay maaha, nebina maaha walaal, waa bini aadan sidaadoo kale.
Anugu kala aragti baynu nahay, taada ku hadal. Marka hadalka dhamaysa anna u baxayaa inaadeer.
Goboladaha nagula wareegin walaal, dowladda nala aad, dowladda Soomaaliya.
Anigu inaadeer meeshan dowladda federaalka ciidan ay keentay kama dagaalamin. Tala ay ku joojargarayn karto oo odhan karto berri saa yeela ma aaminsana anigu, waayo dadkii deegaanka lahaabaa u dhintay, taladooduna iyaga gacantooda ku jirta. Mana xaqna uma leh inay tidhaahdo bil baan idiin qabanayaa ee kusoo tashada. Dadku markay wax iska celiyaan ee deegaankooda gacanta ku dhigaan baa cid waliba u timaadaa, laakiin talo cidina ku weydiin mayso. Haddii aad kala lulato deegaankaagana qolo kale ka talinayso, waxba lagu weydiin maayo. Anigu ma aaminsani in layna joojargarayn karo taladeenna, inaynu rogrogno. War waxaasi halkan ma ku wacan yihiin, xagganay ku wacan yihiin, sidaa shalay halkaa kumayna soo gaadhin. Laysu joojin maayana ma qabo anigu Cabdi ahaan. In la yidhahdo laysu joojin maayo ma qabo. Dowladdii aynu wax u dhiibanay baa wax wadda, isimadiina badankoodii waa joogaan. Anigu cidda maqan inay hadli lahayd baan aaminsanahay, sidaa inan Garaad Cali ay u hadli lahayd. Haddii cid kale maqan tahay, sidaa Garaad Jaac bay u hadli lahayd oo odhan lahayd dee waxaan la wadaa annagu kuma qanacsanin. Cid hadashana ma hayno. Isimaduna hadday maqan yihiin dee telefoon baa lagu hadlaa, shirguddoon bay isimadu leeyihiin, war saasaa la gelayaa, hawshaasaa jirta. Dee ina Garaad Abshiro garaadka barkarkaaba dee waa lala hadlaa, ma joogow dee isna ma hadlin, inawgaas Cabdilaahina ma hadlin. Ma garan karaanu cid kaloo ka maqan, laakiin ina Garaad Cali inuu ka maqan yahay waan ogahay.
SSC-na ma diidana isagu, dee taluu saluugsan yahay, laakiin dowladdii meesha loo doortay iyo isimadii kale iyo qof ina Garaad Cali, ma ina Garaad Calaa khaldan mise dadka kale reer SSC? Anigu waxaan aaminsanahay bulshada kale faraha badan ee isimada iyo dowladda waxa ay waddo dee rag baa jooga aqoon-yahanoo wada aragti dheer. Qiraadku meeshuu wax iska tusay tobigiisa hadalka habeenka dhaweyd ugu badnaa waxaa Warwarsangeli iyo inaan kala shirin qof meel maraya aynu sandaladiisii u yeedhno. Taana wuu ku saxnaa, anaa kule in loo yeedho, laakiin ma ogola suldaanku Khaatumo wax la yidhaahdo ma ogola. Suldaanku waa Puntlander, dadkiisiina Puntland ma ogola. Labadaasi say isu qabanayaan? Dadkiisiina meeshay joogaan iyo caaqiladii ka hooseeyey. In adeerkii Rumo ina Cali Shiraa baa habeenkii dhaweyd hadlayey, ay laba walaalay kala dhaleen isaga oo lahaa 30 sanaad halkaana dhigta, adaa halkaana dhigay. Marka ma garan karo in iyagu soo tashadaan bay ahayd, hadhowna dadka reer SSC ay wax isu ogaadaan. Erge 500 oo qofaa ka joogta, dee 500-taa iyo suldaanka. Anu waxaan aaminsanahay in suldaanku khaldan yahay, aan 500-ta khaldanayn, oo caaqilo leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiintoodii leh. Deegaankaa Dhahare wax ka dhaceenna ciidan SSC oo ka dagaalamay ma jiro. Nimankaa Maakhir awalba intaynu inagu SSC wadnay ee duurka la wareegaynay way la wareegayeen, iyagaa dee la dagaalamay Puntland. Innaga wax laynoo eedeeyaa waa khalad. Dad Harti oo isku dhintana inaa colaadooda Firdhiyana inooma keeni karo, inana qof innaga inaga mid kama shaqayn karow. Waa nin aad ilmaadeertiin oo aadan berri kala maarmayn. Colaaddu sida ay door qofaad kala tegaysaan bay ku wacanta, laakiin qofaad xuduud aydan kala lahayn, geeliinu wada daaqayo, aad wada joogtaan, colaaddiisa wax looga shaqeeyaanu ma garan karo. Laakiin anigu dowladdan taageersanahay sida ay wax u waddo iyo isimadaa kale ee reer SSC ee faraha badan qaabka ay wax u wadaan iyo kuwii innaga federaalka inagaga jiray iyo dowladda Soomaaliyeed qaabka iyo sida aynu isula haysanno iyo Hartigaa kale iyo Daaroodkaa meesha jooga sistamka ay wax u wadaan ee labada sandaladood ay ka maqan yihiin. Anigu waan taageersanay qaabka wax loo wado. Aynu eegno meeshuu inagu geeyo Firdhiye. Shirkiina waa socdaa, waan idin salaamaya.
Thank you.
Laakiin
Waa mahadsan.
Haa.
Haa.
Sorry, waa ku dhimay su'aal.
Ah, na waa idiin soo noqday.
Wiil fiican waay, maasha Allah.
Maya, wiilasha horta dhalinyarada
Siyaasadii wuu fahamsan, ma fahamsan, wuu luusan yahay.
Abaa iyagu ma luusan yihiin. Eeg, fiiri, fiiri. Sanadkii hore 2024 bishii sideedaad markii lalahaa shirka ha la qabto oo qodobka sideedaad ku qoran ee la diidaya, lalahaa shir looma baahno, shir looma baahna. Hadda nin Garaad Cali maalintuu Jigjiga joogay ee lahaa waa in shirka la qabto Harti, maxaa laga shiri lahaa? Waxaa laga shiri lahaa dhisitaanka
Kii waxaa ka dambeeyey kii xajka ka dambeeyey dhaha haddana isku
Hade xashka markuu ka yimi lahaa shir baan qabanayaa ee hadda kan laga dul keenay. Waxaa looga dul keenaya waa siyaasad, waa yaan shir inta la isula yimaado wax la isku raacsan yahay meeshaasi ka dhicin ee khilaaf ha yimaado. Ma fahanteen? Inankan anugu ma arko inuu khaldan yahay, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey inuu garaadku khaldan yahay.
Laakiin walaal, aniga hal su'aal.
Garaadku hadduu khaldan yahay, maxaa garaadku ha soo galo u lahaydeen? Ila garaado kalea kugu joogay maalintii dagaalku dhacayay, waa loo lahaa ha soo galo aan tashan meeshiisi ha joogay. Soo may ahaateen aduu maa dagaalantay ilaa adaa markii horeba keenay kuwan. Marka waxa weeye, fiiri
Markii oo wax la galana asagaa loo baahan yahay dagaal, markii oo dowladda ma loo baahna, isqalad wallaahi.
Talada mar kasta isku duubnida ku fiican. Fiiri, haddana marka shirkaasi dhaco oo warqadaa la siiyo bilkhasab waxay noqonaysaa inta dadka reer Maakhir suldaankooda loo tago, uu isagu ku dhawaaqo inuu reer SSC Khaatumo wax la samaystay, intaana lagu daray, intaana Puntland tahay, intaana Khaatumo tahay, dadkuna saa wax u wada yeeshaan.
Fiiri Leyla, inaa fahamtid noo dhegeysta.
Taa ilaa ay dhacdana wax suurtagelaya ma jiraan dee waxa weeye.
Laakiin Leyla, eeg walaalo, Fiiri, dad kala ku fiiri, adiga suldaankaaga uu haddeer dadkan SNM kasoo jeedo inaad sasabatid soo maaha walaal, u tagtid.
Dee maba loo tagayo, waxaa lagu leeyahay
SNM markuu ku xirmo oo fiiri, qofkan waa isin, markuu hadal dhaho hadalka uu ka rumaynaya. Marka markuu hadda SNM la haddana ee ay raalli geliso oo dhahda raalliga waa ku qaldanay, salaadiintii Warsangeli waa ku qaldanay, wax kastoo la bixin karaa la bixinaya walaa lacagaha iyo guryaha iyo waxay sheeganayaan haddaa aragti waa uu sheegayaan asagaa diidana. Wallahi waa yaabaysaa, Warsangeli oo dhan waxay dhan qof qof aan u raaligelinayna qof qof.
Dee Waxaanay u qaadanayn raaligelinta. Fiiri Sahro, magaceedii hardlistiye Isaaq raaligelinta billions wuu ku bixin karaa. Israa'iil dhulka markay qaadanaysay, abbaay, maxay ku tiri Falastiiniyiinta? Dhulka dabaqa sare deganow, ka hoose iga gad. Maanta hadduu suldaanku yidhahdo Warsangeliyo saxeex raaligelintan qaata, Ceergaabana ku noqda, Somalilandna haydiin ahaato dowlad ya, xataa waa inuu hadduuna Khaatumo doonayn ta Puntlandta uu yahay, waa inuu wax ugu raadiyo oo isagoo Puntlandara calankiisa ka suro.
Pointigayga
Listen to me, abaayo, fiiri, waxaa jira taariikhda gelaya ilmahaaga dhexal uga tegaysid, you know? Hadda raaligelinta Ciro u yeedhaya waa been. Wax horta raaligelintan shirkan
Walaal, adigaba seemaa samaynaysaa SSC Khaatumana asagoo in la hadlayo oo dhahayo war aniga laylama hadlin, laylama shirin, Khaatumo inay dhismato waa ogolahay, ayaa disrespect lagu sameeyey walaal oo Dagaal lagu qaaday.
Haya, fiiri. Hadliste horta fiiri, fiiri, SSC Khaatumo ku dhawaaqeeda iyo dhismintingeeda wax laga kaftamaya maaha, wayna dhismaysaa. Fiiri, maakhirna way u baahan tahay, laakiin iyagu hadday imika wax dhistaan oo warqadda ku dhawaaqaan, suldaanka inta la aado dhulkiisa anigu qof ma siinaayo, you understanding? Mana ihi anigu qof dhulka qaadanaya, waxaan qof dhulkiisa isagu wax kula samaysanaya, ma fahanti? Khasabna waxay noqonaysaa odayaashii iyo ergadii hartaynta isu timaado, shir la qabto, in dhinacan iyo dhinacan loo kala daro. Laakiin ninka Isaaq khiyaamada uu wato leeyahay maanta aniga ii kaale oo ii xaqiiji dowladnimada, nabad inaa ila qaadatay, ila saxiixa, dadkaagana ii keen, calankayguna ha ka taagnaado, waa wax forever uu qaadanayo. Laakiin aniga maaha wax forever aan qaadanaya. Waxa weye wuxuu isagu dhulkiisii ku noolaanayo oo isagu leeyahay oo deegaankiisa iyo dowladu leeyahay ka dhisantahay, dhinacana Puntland uga dhisan tahay, dhinacana Maakhir iyo Khaatimo uga dhisan tahay, ma fahanti? Cadowna uuna ku dhex jirin. Laakiin kan Isaaq billions billions maanta hadduu Warsangeli siiyo oo raali geliyo, marada dul suran maxay tahay? Marada dul suran oo mara Somaliland ma qaadanaya? Ilmaha naaska shaqeeya Warsangeli hadda calankaa ma qaadanaya? Waa no walaal, ma qaadanaya. Dee haddii wax lagu raadinayo oo uu nabad qaadanayo suldaanka uu lagu yidhaahdo suldaanka wax badanaa laga tirsadaa suldaanka laftigiisa, oo hadda wuu hadlaa, laakiin markii hore ka aamusay dagaalkii Khaatimo kamuu hadlin, laakiin cidibo kuma eedaynayso, dee tolku waa yimaadeen, way ka dagaalameen. Laakiin hadda waa lagu khasbanyay, waadna ogaan doontaa gaari markaad wadi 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 wado no exida ma kusoo baxdaa oo intaad dib u kala jiiraysid wadadii meeshaad kasoo gashay ma ka baxdaa oo wado kale ma raadisaa? Waa GPS no exida hadda lagu socdaa. Lahaasina waxay noqonaysaa in lagu soo noqdo suldaanka iyona Garaad Cali la yidhahdo iyo Harti lagu soo noqdo oo la yidhahdo labadan maamul kana cadaynta u haysta hana loo helo si loo kala guro oo maaragtay la isugu daro.
Laakiin Leyla, waqti bay Walaal, pointiga dhan ree SSC haysata dhibaatada
Waqtiga yaa lumiyey? De adigu waad ogtahay waxaa lumiyey, ana waan ogahay waxaa lumiyey.
My pointigayga waxa waaye, my pointiga inaa fahanti waaye. Pointiga waxa waaye walaal, fiiri, qofka markii la quursado, fiiri, ninkan suldaankan walaal isagoo hadlin buu hadlay. Fiiri, just inuu inga dhaadhiciyo aniga hala ii imaado, halayla tashto, isin baa ahay, wax iniima diidani.
Ma waa sheegay inuusan wax diidanayn.
Saddex jeer fiiri walaal, qofka markaa quursatid buu wuxuu ninka ragga ah markuu dareemo inaad maaragtay aad waxba ka soo qaadayn, wallaahi ficiladu sameeyo dadkiisana dhibaato u keenaa, adigana dhibaato ku keeni karaa. Realityga markaa isku sheegna waaye. Fiiriya, ani waxaan ka dagaal Garaad Jaamac wuxuu ka cararayana waxaa weeyaan, ma garanaysaa, suldaankan asagoo hadlin too much ayuu soo istaagay meesha, wuxuu dhaha Qaatumoy iniima diidani wax inaan isla dhisano, laakiin walaal ii imaada, aan isla tashano. Walaal, taa lama xeerin wiilal yar yar xataa to the point.
Dee Hadda waxaan maba dhammaanin horta. Eeg hadlaysiya, fiiri, eeg, hadduu sameeyo oo inta Somaliland la tago maanta saxiix la samaysto, horta ogow Khaatumana saa ku joogsan maysa, way dhismaysaa. Ogow Ceerigaabana isaguna nabad ku fadhiyi maaye, isagoo fadhiya loogu gelaya, lagu dul dagaalamaya, you understand?
Walaal, pointiga waxa waaye adiga forever dagaal Dee SSC Khaatumo walaal, maalin kasta tuulo la isku dagaalo danteeda maaha.
Marka pointiga waxa weeye. Dee danteeda maaha. Ha, may point waad garanaysaa, anna waan garanaya. Waxa weeye calaa kulli xaal in amarkan garaadada isimada la maqlo waa bilkhasab, wayna tegaysaa baan ku idhi. Waxba ha doondoon, waxba yaan halkan ka qaynin. No exit kaasu gaarigan kusoo ururaya, no exit kana waxaa la raadinaya wado dambe oo laga baxo. Wado dambe laga baxana waxa weeye dadka mas'uulka ka ahaa inta loo tago la isla fadhiisto, labadan maamul si loo kala jihayn lahaa la sameeyo. Because why? Suldaanku imika wuxuu yidhi dadkaygu waa Puntland. You right, waa Puntland, sax. 1988 bay ku jiraan, you right? Dhulkii ma haysaa?
Markii hore saa muu oran, markii hore he didn't say that.
Maya, markii hore muu odhane, wuxuu yidhi dee wax waa idiin ogolay siyaasadda haddaad iila timaadaan, sax?
Absolutely.
You right?
Yes.
Dee tii waa la ogol yahay oo hadday iminka soo dhammaystaan, ila kuwan laftigooda waxay ku jiraan 1988 waa tan hadda lagu haystay, warqadda lagu soo saarayo waa wax sharci ah, soo maa? Tan qudheeda dib isugu soo noqonayso shirkan in la isugu yimaado, hartiisu yimaado, dadka waaweyn aanay ka aamusan siyaasaddan intay yimaadaan yidhahdaan.
Puntland waa Puntland walaal, markii dhiigga shubaysa iyo virus may ahayn. Maxaa qaldan dadka? Fiiriya dadka waa la yaaba.
Waxaan waa iska dadka xanuunsanaya la sheekaysan, dad aan siyaasadda wax ka aqoonin baa iska hadla. Waxaan Puntland waa feres, Puntland waa Puntland. Hadday feres aad maxaa dhaawacii meydka usoo dhiganaysa?
Seera hubkii noo soo saar, hubkii la qabsaday.
Ha, marka waxa weeye walaal, horta waxaan kuu sheegayaa inay sheekadani gaarigaa bilaa exit kaa noqonayso oo imaan doonto meel exit looga baxo. Exitkan waxay noqonaysaa labadaa isimee waaweyn inta loo tago in la yidhaahdo saynkiinaan u baahanay, kusoo noqda. Waayo anigu imika markaadi ka maqnaa qol yaro qolada Warsangelaan dhegeysanayay, Maakhir State bayba dhisayaan oo u taagan yihiin kuwa reer Kuwa reer Arkana, kuwa reer SSC marka arkaan waba jibaysan yihiinoo waxay dhisayaan waqooyi bari la yidhaahdo iyo dad midoobaya.
Xasanaa usoo dhiiba walaal. Intaasuu ku hayaa every day.
Marka aniga dhexdoodii baan xitaa waxaan ka arkaaba dad hadda kala fekeraba inay ku kala dhex jiraan oo waayo Ninkani wuxuu aaminsan yahay inuu ilaaha wuxuu Maakhir la yidhaahdo soo samaysto, awood aan dhulkaygii ku helo, awood baa laygu gumaystay, oo ilaa markuu tago kuugu dhawaaqo maamul la yidhahdo Maakhir oo adiga maamulkaagii mee.
Abaayo.
Marka halkaas already waa bakeerigaas uu ku jabay bash, waa inaad kan la raacidid marka waxaagii aad kan la Boontigina waa lagaa kaxaynaa, ha.
Waagina waa lagaa kaxeynaa magicii.
Marka adiga adoo hadda wax fiican haysta, nin wax madhan sita walaaha kula shirkoobina weyd, waxaana saxeexo hadhowna ismadii dadkiisa dib ha loogu noqdo, dabeedna koobka koob buuxiyo koob kala badha inta la isugu yimaado badax caanaha laga dhigto.
Absolutely. That's what we saying. Just qofka
Laakiin ana hadda waxaan wallahi intaan ka maqnaa qol Warsangalaan daawanayay, calankii Soomaaliya, calankii Maakhir baa la wada sudhay, waxaa la buunbuuninaya wax Maakhir leeya in lagu dagaalamo. Yaa kuu dagaalamaya markaa? Niman waalwaalana halkeera gawaadhi baroona a saaran, you right? Marka anu waxaan leeyahay reerkayaga, war fardaha ka dega, shirku ha inoo socdo, dabaaldega aan wadano.
Hada soo laabtay Leyla, shirka Hagar heeg heeg Hagar, reerka magacooda waa adag yahay. Axmed Hagar mala bixiya, Axmed Faarax Garaad ista magacooda mala bixiya, Faarax Axmed whatever Hagar Hagar. Waxay haystaan Kulankiiba la kulmay Garaad Jaamac Cali, maxay kala hadlaysaa?
Axmed Garaad.
Raxmo yaraa maanta hadasho tuu, maxaa dhacay?
Ah, may waxay lahayd Puntland ee maamulka dhisano tulaaka qoda istaylo ah.
Ah, yani dejiye camal, like naagihii ilmihii maybe u jawaabaysa, whatever, yani wax may dhihin.
May iska dhaafo, waxaan balayn dheer baa socdo meeshaan. May waa la iska shiraya. Waxaana waxaad arki doontaa walaale maanta dadkan bila caqliga dadka uma talinayaan iyadoo bila accesska la isugu yimid.
Reerkaan
Anaga ma rabno.
Reerkaan
Sultaankina ma rabno inuu SNM aado. What the heck? We have to soo celino.
Ha ha ha.
Ninkaan
Anagoo dhan baa soo celcelinayna, waa celcelinayna, waa celcelinaynaa baradho kulul.
Baradho kulmaa.
Fiiri, reerkaan waxay shirayeen 3 days.
Dhuxusha, dhuxusha soo celi.
Alice dhagaysta, waxbaa socda weyn. Reerkan Hagar Hagar 3 days bay kulmayeen, shirayeen. I don't know, maanta waxay dhasheen Garajaan Garad Cali, maxaa isleedahay?
Haa, maya, go-aan bay isla gaadhayaan. Maya, fiiri, baradho kulul, dhuxusha ma aragtay? Dhuxusha waxaan leenahay, dhuxusha geedaha naga shidi maysaan, beeraan beeranayna hadda, dhir baa anagu beernaa, dhaqanka naga barta, soo dhawaada. Xeebta Laasqorayna waa isla dhisanaynaa. Baradhadii dhuxusha waan isku shiilanaynaa, reerka saliidda hayana waynu u tegaynaa ooyasha ya yaayan shiishidaynu kasoo qaadanaa, waa ku dallacaynaa.
Baasto macaan. Who's the pasta then? Who's the pasta?
Ah, Baastana qoladee baa baasta la yidhahdaa, baastana qolaa baasta inoo keenaysa.
If you got baraka saliid iyo dhuxul.
Markaa baradho, saliid iyo dhuxul baynu haysanaa, waa isla shiilanaynaa waxeenna.
Dalac bilaash.
Haa.
Okay, hubkii laga qabtay iyo doorka ka sheekeeya oo nala dagaalman lahayn.
Hubkii waxaan aniga hadda warkan kuu soo helay, wasiir Caydiid baa beri markabka koraya, xabad xabad buu u tirinayaa, wuu isku soo dulduubayaa, ma garat? Wasiirka warfaafinta Puntland, allow cimirka kuu dheeray wasiir Caydiid.
Kaas xayiisu u yahala.
Waxaa iyo fariidnimadii waa nin baradho kulul. Wuu korayaa beri, wuxuu isugu soo duubayaa Ciro xanaaqsan buu odhanaya: wakaa hubkii Xasanow kaarihii yaraa la cararaysa Turkiga ahay xabadu korayn waa kan. Wixii baana gacanta ku haya, ma garat? Buuraha Cadmadow baan la aadayaa. Marka intaasaan kugu soo helo inuu isku soo dulduubi doono wasiirku, si degdega caawa u baxay. Daynina waxaan ku nihi meel laga fadhiiso, Cira aduu ku qiyaameynayaaye.
Walaali, banaanbax maa jiro today? Meel maa laga banaanbaxay?
Wayna banaan
I don't know.
Meel laga banaan.
Ku qoran tahay.
Xagee laga banaan baxay? Saaka islaamo qalqalinaya arkay, waa islaamaha lacagta yar loo tuura, waxaasoo dhan eega.
Qayliyaan waxaas anigu cidnima joojiyo wallahi kii dhehaysa.
Fiiriya islaamihii saaka aan arkay badhanka.
Harta fiiri Ma arki karno Khaatimo ayo kii kale wuxuu dhahay haddana ma arki karno qof kasta qof ma arki karno, marka qof kasta
Habre saaka waxaan arkay marka salaad subax Puntland ma arki karno meel ka banaan baxaaya. Marka waxaasoo dhan ogaada, banaanbaxyada adduunka haddaa siyaasadaha adduunka haysataan, dadka la dilayo, dadka madaxa loo duubto, banaanbaxyada meelaha loogu talagalay inaan wax ka dhisna xasaasiga ah, adigoo hard listaan ku koraysanaya oo midigta xagga fog ee xag jirka ah oo dowladda la socda ya anaa waxaan samaynayaa, waxaana ka dhigay in mucaaradku sameeyeen, ma fahan? Ma fahan?
Yes.
Hadda iminka waxa bari ka dhacaya oo maaragtay banaanbaxyo ah ama laleeyahay dad baa la dilay ama waxaa la sameynaya, yaa sameynaya umalaynaysaa? Waa kuwa no, no, no.
Mucaaradka.
Beec mushtarada waa
xagjirka la ah dowladaha la jira.
Ha, koonfuray ka imaadeen aa dhahay, most of them waa beec mushtaraal deganaa for 30 years.
Waxay doonaba ha noqdaan. Xag jir la jira, qof maaragtay dowladda ka shaqeeya wadagooda. Maanta calanka Khaatimo ma garanaysaa oo banaanbixii Khaatimo, dowladnimadii Khaatimo, maalintii Garoowe calanka gabdhaha goolada laga ceydhsanaya Somalilandna la keenay, ma ogidin? Do you know waxa sameynaya waxaas? Nin askari iyo boolis inuu ahaa saldhigga haysta Garoowe.
Anaa sheegay runta, waxa weeyaan ninka oo loo bixiyo, ninka magaciisa ii sheeg. Diana sameeyey, Diana burun baa sheega xanaaqina.
Haya, ina Diyaanaa diray.
Diana diray, absolutely.
Hayaa loo diray booliska Garoowe ninka jooga.
Familka familka.
Ha, waa familka.
Sorry, Diana waa munaafiq.
Markaa fiiriya, weligiin eega. You watching hard list 58 minute. Dadka qofka dila waa qofka ugu sokeeya saaxiibkiisa, no?
48, 48 hours.
Yeah. Hadda fiiriya, haddii la yidhaha dad baa halkaa lagu dilay, saaka waxa maqlay, ma aqaan run ba, waxaa tiri laba wiil baa la dilay, laakiin yaa samaynaya mishinka fulinaya?
Waa run, waa la dilay. Anaa soo dhegeystay qol sugan yariisa waxaa soo gashay meesha group dani isku dir taas noqon kartaa iyo group kasoo horjeeda ninkan Daacish u dhameeyey wiilkan.
waa kaa.
Very active buu ahaa. So groupka Daacish taageersanaa baa dilay.
Fiiri, eeg.
Oo ka faa'iidaysanaysaa.
Thank you. Waxaan samaynayaa xaag jirkan feres Puntland ee Puntland raacsan ha la ilaaliyo, xuduudaha ha la xidho, ha laga iska ilaaliyo, ala Puntland noo ilaaliyo.
Wiil waaye Laakiin laba wiil kaliya ma waa.
Ayagaa dilay.
Waa labaa la yiri.
Labay dileen, saakay dileen, ha, ayagaa dilay.
Ha, waxaa la odhanayaa oo warka waxaa dilaya Puntland, waxaa dilaya dowladda Majeerteenka Puntland baa dilaysa, ma fahanti? Yaana dilaya iyagaa Majeerteenka dilaya, sax, laakiin yaa dilaya?
Puntland Mucaaradka.
Kuwa no, mucaaradka ma dilaan.
Kooxda Dayaano Dayaano alla Dayaano.
Dayaano.
Mucaaradka waxa ma dilayaan, waxaa dilaya de eeg kana wuu adeegsanayaa, laakiin yaa samaynaya falka? Waxaa samaynaya ka dowladnimada ugu jecel, ka ugu dhow, ka ugu daacadsan baa falka fuliya, ogaada.
Laakiin waxaa la yidhi mataqaanaa, markii hadda dagaalkan soo dhammaado, shacab badan oo dee la yaqaano, qaar madax yihiin, qaar isima yihiin, Daacish la shaqaysan jiray oo loo soo socdaa.
Allah.
Yes.
Noo soo qada magaceeda maxaa?
Aa, wataa gabadha qofkaasaa qoraya, waa laba sarkaal baa la dilay.
Midiskooda soo dhigan.
Allah u naxariisto. Labadaas sarkaal waxaa dilaya laba sarkaal oo xorada la jooga oo daacada oo aanay iska filayn oo dowladda ka shaqeeya. Cid kale ma dilayso, waa inaad ogaataan.
Walaal, ciidanka Soomaaliya waxaa samayn jiray wadaha halkaas ma haddaan la
Wixii Soomaaliya meesha kala
Waa balayn, waa balaynkuu soo gelaya, waa talk money, ma maqashay talk money?
Waa Diano, I'm sorry.
Investigation waa in lagu
Haa, kan la jooga ee dowladda u dhisaaya ee la fadhiya ayaa diraya ka lacagtaan oo samaynaya, wuxuu ku samaynaya in la isdilo, waa inaa ogaataa.
Alla ciidanka Soomaaliya saas lagu samayn jiray moogta ayagoo fadhiya.
Yes, you remember xeradii la qarxiyey Muqdisho? Yaa qarxiyey? Askariyaa qarxiyey jooga.
Sharafta way dhacday, way saaran tahay.
Ha, marka waa inaad ogaataan balaynka qofka samaynaya kaama dheera, weligaa ha fogaysan, warka kula jooga.
Marka anigu waxaa ma eego. Marka wax jiraan, waxa dhaca you know in laga dambeeyo, la rabo in laysku dhaco, la yacyaaco, xabada la rido, oo waxa weye qofka ugu dhow la dilo, oo mid madaxa laga saaro, oo la oo reer hebel baa wax naga dile. Waa si dadka xamaas, waa ka faa'iidaysiga xamaasadaha la yidhahdaa, ma fahamtid? Waa ka faa'iidaysi. Marka hubkan la qabtay, ninkan iminka oo Garowe Laascaanood jooga, maaragtay, oo hadda
Dani caloolkuus, Dani caloolkuus asagana ma naqaano.
Haa, Dani Cali Kuus waa lagu shaqaystaa isagana.
Dani caloolkuus my friend waaye. Waa ku kacaa, moogtahay, marmarna waa iska jeclaadaa cadhaa.
Maya, waa isku mid, wallaahi waa isku wada mid siyaasiyiin.
Emotional waa ninkaa ka yaaba marka waa iska qaataa ee.
Fiiri. Eeg, waa wax loo sheego isaga, who don't need it necessary. Fiiri, waxa maaragtay oo
Laakiin walaa Aaranjaan asagaa ka fiicanaa dhahay. Laanna nin waxaa waaye wax laga qaadan karo oo
Bye, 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 bye.
Annaga waxaa noo jooga Aaranjaanka miya?
Aaran jaanka kula jooga, Aaran jaanka Garowe jooga waa same.
Hindida. Aaranjaan Hindidana Hindida Timacadaan, Hindiga timacadaan ka waran, asaga maxaa leedahay?
Waa same group.
Waa Aaranjaan waay ninkaas.
Waa Aaran jaan waxoo dhan.
Hindi waa nala jooga gurigeeni maanta, imagine.
Hadda iminka ninka Cali Xoosh ee le Dhulbahantan dowlad u dhisaya, adduunka wuxuu ahaa ninka ugu afxumaa Dhulbahantay, adduunka ninka ugu cayda badnaa dowladda Farool, ninkii ugu xumaa, ninkii odhan jiray xataa wadooyinka ha laga xidho, jidadka ha laga xidho. Number one buu ahaa. Maantana wuxuu kuula taagan yahay inuu dowlad kuu dhisayo.
No, tolnimo ma yaqaanada ninkaa walaal.
Fiiri, waa siyaasi. Siyaasigu shan shaar buu gashan yahay, walaal.
May, wallahi aniga dad yaqaana iiga sheekay, right?
Shaar buu gashan yahay.
Waa nin micnaha xanaaqa dhow, laakiin waa qof haddii micnaha dhiid taas waa u dhahaa dadka waa nin wax micnaha waa la sasaban micnaha waa ka dhaadhicin ka dhaa tolnimo.
Waxaa looga dhaadhicin
Siyaasiyiinta ma yaqaanaan tolnimo, moogtay waxaa.
Danka male dee, siyaasigu waa waxaa danka male, isaga waa meeshii loo diraya lacagtiisa.
Ah, arrintan ma
Na Eeraan maxaa haysta? Eeraan barbalinkaasay hore uga mari weyday, ma taqaanaa?
Basaasiinta.
Waa madaxdeeda, haa, wa ayo waa dowladda kuwa daacadda u ah. Marka waa saas, weligiin iska ilaaliya. Hebel baan anugu hebel baan aaminsanayn maba idhaahdo si uma ogi. Waa gruubiyo siyaasigan inuu tuug yahay oo wax qiyaamanaya ilaa
Sharafta sii, sharafta soo dhawood. What did you have for today?
Ana hadalkii baa naga batay.
Waa laidin baahan yahay tideen, maasha Allah.
Anaga waa la nanacay, meel walba waa lanaga.
Waana la nacay annaga, waana laga shuufay. Runta maxaa u qarxinaysa baa la dhahay.
Waxaa la yidhi afartan naagood haddaan TikToka laga qabanin fashil baa nagu dhacayo babababababa. Maxaa haysaan? Anigu maanta busy baan ahay, haddaan tigidkiis ka socdahay. Maxaa iskugu dhacay?
Maanta waxaa soo hubaan, maanta waxaa la qabtay kaarayaal cusub oo Turkiga laga soo iibiyo, saa u boodaya.
Xagee?
Puntland ee badii.
Wasfacalay haye.
Badii baa waxaana lagu soo iibiyey dowladda Soomaaliya. Warqadeeda waxay dhahay Xamar baan u soconay, laakiin waxay u socdeen Hargeysa, Maydh iyo meesha in laga deshiyo. Marka waxaa la qabtay kaarayaal, waxaa lagu leeyahay Turki ah oo biyaha saa u tufayo, furaha lagu rogayo. Marka aroorta wasiir Caydiid baa intuu koro aroorta isku soo duubaya.
Wasfacalay. Congratulations baan leeyahay, you guys are doing amazing.
Somaliland hubkay laba.
Amazing, wallahi, masha Allah, it's amazing job. Wuxuu sameynaya tomorrow, fiiri, wuxuu sameynayaan maxaa loo bixiyaa? Waa hubkana lagula dagaalamaya, sister, aan ka sheekeyn for the past 3 days.
Aa, Puntland baa qabatay hubka. Puntland baa qabatay hub, markab dhan oo hubo. Waxaan ku idhi kii gacanta laga qaadanayay, kii garabka laga tuurayay, kii diiradda lahaa. Waxaan ku idhi guuliya gobonimo halka Ilaahay ma aragtay meeshii lagu tashanayay. Wuxuu yidhi diinkiisa ma joogin. Waxaa la 13 cisho ay diyaar garoob. Wuxuu yidhi shalay tal waxaa la sheegay inay this week diyaar garoobayaan dagaal xoog leh oo cor iyo dhulo oo saddex goobooda soo wadaan.
Kayn ku xisaabtamayeen Boqdarkayn.
Boqdharkayn, maxay ahayd meeshan kale oo isha Qorilugud, meeshan kale oo Sarinta, saddex meelood waxay yidhahdeen aan loo kala nasan, habeen iyo maalin weerar ku socdo. Marka dee hubkan waxaa la rabay inuu maanta gaadho xeebta Berbera, laakiin meel halkaasoo niman Siwaaqroon la yidhaahdaa ay degaanoo badda dhexdeeda ay laashash dhigtaan baa dhab la siiyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan ku idhi wasiir Caydiid baa waxaan nidhi aroorta fuul, furayaasha ku wada rog, adoo kasoo dejinaya isku soo duub, waa anaga iyo adiga iyo Xasanow dhiwaa haynaa hawshaadi.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, nimcooyin baaba ka sheekeynaysaane.
Sharafta ku soco, sharafta fiiri.
Abrihiina saaka intay soo yaaceen qolalka soo koreen bidhaan Dani baana soo wacay oo wuxuu yidhi soo weerara Khaatumo, markaasaanu diidnay, laakiin idinku carara oo
Taaka waa shida codka ma dhegaysanaysay islaanta oo
May joogay islaantii yarayda wareegi jirtay Habar Yoonis ma garan.
Ciriray u shaqaysaa islaantan.
Anaa magaceedu muxuu ahaa? Magac bay leedahay.
Maduusha mise Madaalo waxaa loo bixiya magaceeda?
Magac bay leedahay habarta. Habarta way taqaanaa haa magaceedu si fiican, qolalka dooda oo dhan bay ku aragtahay, waa caan islaanta.
Kilibkaa la ii soo diray waan arkay.
Qolkii yaraa ee berigii tii kamarada ku furmi jirtay shaydaanka u ekeyd qolkeedii bay saarnay kor ka goos.
Ha, waan arkay, waa wallaahi inaad very painful.
Marka orda xadka inoo soo xidha, Garawe soo xidha. Haa, markaas waxay tiraa tii kalena anaa ku guulaystay inaan kala diro, waa hawshii aan bilaabay, anagii baa yaabnay. Ya.
Inaad laakiin wallaahi qur'aan badan halisa saaro.
Maya, maya, sixir baa jira. Anuu mar horaan kuu sheegay, anuu mar horaan kuu sheegay.
Maxaa tiri sharafta bisib leila haddaba? Maxaa tiri sharafta?
Waxyaalaha maanta liiga sheekeynayay wallaahi cabsi cabsi waaye. Reerka qur'aan badan labada meelba la qur'aan badan haysa saaraan.
Maxaa dhacay?
Haddii kale wallaahi abaayo koley waa wacibaadu billaah, wax qaldan baa ka socdo meesha. Koley qur'aan halaysa saaro, qur'aan halaysa saaro.
Da noo sheeg, wax noo taabo in yariisa, sixir baa ka mid yahay.
Koley waxay sameeyeen dadkan daalimiinta ah waa wax yacni haa, waa wax loogu talagalay in dadka eber la iska siiyo, hartiga eber ay iska siiyaana loogu talagalay marka.
Ma waxay kula tahay ninka uu Alcadaala sheegay ee sideedda sixiroole ee Hindiya laga keenay ay joogaan? Do you think inuuna odaygii intuu sankor hoosta kusoo qaaday riboodka Garowe ku daadinayo oo kii xaggan laga soo diray basaasiintaha kuwa Laascanood ku daadinayo? Waa la isku daadiyey walaa, waa la isku daadiyey meeshaan. Iyagunba waxay leeyihin qowga Boosaasaan soo xidhaya, kuwana waxay leeyihin Khaatimo ma jirto. Iyagunbaaba shaydaan la iskaga soo dhigay. Wax Somaliland hadal hayaba indhahaagu waa arki maysa. Alla saaxiibada Maryam baa hoos fadhida. Maryam Saciidayna waan ku salaamayaa qaaliya siyaasiyiin ii soo qaba gabadha.
Mugo qur'aan halaysa saaro, garaadkana qur'aan hala saaro. Waxyaalaha laga sheekeynayo ungaac baa ku qabanaysa.
Garaajaan Garaad Cali.
Garaadka sixirku ma karo isagu, mar walba waa weyse qabaa.
qabanayo insha Allah. Tisbax bas baa haystaa 24 hours.
Ma wuu weyse qabaa, wuu weyse qabaa isagu markasta maaha weysadiisa kamaba tagaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Idinkana walaalayaalo qur'aankiina.
Anaga waa soo gala, waa duu casra weysaystaa kasoo gala meeshan ani.
Anna waa saarta subaxii baan soo akhrisanaa, waan iska
Haye, hadda please ha qayqayli kiyas. Harawaati.
Ya.
Harawaati. Sixirku noola imaan.
Namaya inta kale joogaan waan soo qadaynaya.
Xasbi Allahu wa ni'mal wakiil.
Haye haye.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Alla koobka waa jabiyey. No, nooli.
ولا سرقنا ولا نهمنا ولا قلنا.
عذر ايش ترجم maxaa akhrinaysaa? Eeg sixiraya hadda.
Labadiinaan idin taagaya dee wax kalaan.
Maxaa dhacay? Xasbi Allah.
عذر ايش ترجين dhaha.
Maya, naga daayo. Maxaa balwarraba sharaftay? Maxaa tiri? Waa nala taagay, miyaad soo wadaa?
Haa.
Maxaa dhacay saaray? Anigu laydima taaginay.
Ay sixirka ninka keenteen weeyaan. Xagga u carartay? 2 maalin waa u dhuumatay. Haddaa wax sameynin.
May walaal, waan dee iska
2 days waa lagu arki waayey. Marka mishinka Qarxinaa carartay.
nasanay. Waan nasanaya walaal, maxaa mashina?
Mishinka marka qarxinaa.
May, arrintii maalintii
Ninka ka qaad.
Waad ku degdegtay.
Ninka ka qaad, ninka ka qaad markaa dhehaysay. Sug sug, ninka ka qaad, ka qaad markaa dhehaysay. Ninka waa u weynay 4 maalin hadda muu soo galay live.
Dee wuu dhimayaa.
Ila anaga Ma nihin. Hadda may waa sixir, waa runtay. Ninka wuxuu ahaa basaas. Ninka ka qaada ku waalata adi. Hee.
Haddadaasaa wada hadlayna isagoo hotel ka cashaynaya oo amuurihiisa oo
Soo ma ogid Shiina xitaa wuu imaanayaa Laascanood.
Who's Shiine?
Shiina Culey.
De marka anagu Somaliland baan nahay.
War qur'aan alla akhristo, muhiimadda taa weeyaan.
Waa imanaysa Laascanood, yaa u yeeraya, u keenaya. Haye, ku soco habarwaati, habarwaati.
Way horta aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalo. Kolley dee saaray waxaan kugu ogaa qof magaranaysa professional ah oo xog iyo magaranaysa dee data xaqiiqa ah Ma garanaysaa in lagu wadaago live-kan, laakiin ayaamahan wixiiba waxay iska noqotay dee ciir baa lagu lulanayaa. Maaha, ma garanaysaa, reliable maaha. Hadda waxaan baan doonaya inaan saxo warkii halkan laga sii daayey ee sheegayey markab. Waan la yaabay wallahi, storyga aad baan ugu qoslay. Markab ay leedahay Somaliland ayaa lagu qabtay Puntland. What a joke.
Taiwan yaa la shaqaysta? Taiwan yaa la shaqaysata?
Waa Don't be, walaal, adu makaali.
Taiwan maxay ka sameynaysaa Hargeysa? Ka jawaab su'aalaha. Taiwan, what they doing in Hargeysa?
Horta Horta don't be aggressive horta, siyaarada.
Su'aala ku weydiinayay wadda.
Waay, isdeji. Horta aan idin fahansiiyo, waxaa jira arrin loo baahan yahay inay fahantaan. Maraakiibtu waa sida diyaaradaha oo kale, jetka oo kale weeye. Dowlad calankeed ayaa ama markab baa la kiraystaa oo markabkaas isaga calankiisa wata, ama markab baa la kiraystaa, calan kalena waa la saaraa. Labadaasba way dhacaan. All in all, qisadani waa hawl ka dhexaysay Muqdisho iyo Turkiga. Purposeka markaa Xasan Sheekh Maxamuud hubkan oo usoo qaatay, haa, falanqo waa la gelin karaa, laakiin waxaa qosol ahayd in la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud hubka Turkiga kasoo iibsaday Somaliland buu ku socday. Annagu waabanu ku faraxsannahay sida xaqiiqda ah. Hubkaas waxaanu ognahay kolley iyo kolleyba nabar Somaliland kusoo maqan buu ahaa. Puntland aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, inkastoo aan maqlay in hawshaas durbaba Imaaraadka iyo Turkigu ay ka wada hadlayaan oo arrintu arrin ballaaran ba ay tahay. Haddana hadda halkan ay iga maqlayaan mas-uuliyiinta reer Puntland, hubkaas ama annagaa naloo adeegsan doona ama idinkaa laidin adeegsanaya. In either case waa arrin khatara, stabilityga waxa weeyaan mandaqada uma fiicna. Cidda gacanta u geli doono hubkani lama yaqaan. Ku fara adayga totally. Waxaan idin xasuusanayaa hubkii lagu qabtay Caabud Waaq. Hubkaas haddii meel wanaagsan lagu wado ama waxa weeyaanay au clean story yahay, ciddii lahayd baa dee claim garayn lahayd, laakiin hubkaasi lamana claim garayn, ciddii lahaydna ilaa imaka lama yaqaan, which means in halkaa sir kale laga baqayay inay sii qaraxdo. Hawshaas iyada ah horta sixitaankaasaan gelinayaa. Hubku hub aad iyo aad u casri u ahaa, aad u fara badan buu ahaa. Dhul Soomaaliyeed hubaan ool weeyaan. Hubka ugu cusub ee Turkigu soo saaro, wax soo saarka military manufacturing meesha Turkiga, naqshadihii u dambeeyey bay ahayd. Arrintaasna alxamdulilah baan leeyahay inaan dalka soo gelin. Haddii ma garanaysaa ay badaha ay wax kale ku jiraanna alla baadigo. Intaasaan usoo qabsay Sara si aan qodobkaa u saxo. Howlaha kale waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, war wanaagsanna waan inoo hayaa, nabadii oo soo xidhantay magaaladii Ceerigaabo. Waxa weeyaan dadkeedii ayaamahan bay kusoo noqonayeen si qurux badan, qurux badan ayay hawshaas u socotaa. Ilaahay subxaana watacaala, saynu mar walba halkan ka sheegaynay, nabadgelyada haynala adkeeyo oo waxa weeyaan haynagu garab siiyo biidni illah. Kolley inahaas ayuunbaa hadda magaranaysaa wax hore jira. Way iska jirayaan howlo kale oo meanwhile garab socda dee waxaanaynu sheegayno, as long as aynaan hubin inaynu hadda sii baahinaa ma qurux badna.
Waxaan leeyahay amazing job baa samayseen, congratulation, and I'm so really proud of you aan leeyahay. Dowlad waxaa tihiin aan oran karo true leader baa tihiin.
Oh, sorry, waan maqnaa. Wax maa dhacay?
Ya maya, hubkaa la qabtaan ka hadlaya, u mahad celinaya ya hagaraanti maa la horta ciwaano badanaa wiilkan.
Charge ka saar. Ah. Hanawaati, hanawaati wala hanawaati. Seven baba ku jira charge.
Hagarwa Ciwaano badanaa walaalay wiilka.
Maya walaal.
Waa saddexda number.
Mr. SNM waa ugu waceena anaga everyday, magac ma keeni karo Mr. SNM.
Hanawaati uga bixiya.
No, his name is Mr. SNM from now on.
Ku socda hubka muxuu yidhi markaa noo qaybiya? Ma wallahi ma jooga hadda soo laabtay. Muxuu dhaha hubka?
Maya, hubka wuxuu yidhahdaa annaga nalooma wadin buu yidhi, waa isbalfinayaa. Wuxuu yidhi nabad baa ku dabaalaynaa. Nabadda hakee taallaa? Su-aashaa weydiinaya waxay tahay reerkan ilaa 25-ka ilaa 20-ka bisha ballaangaraynaya inay soo duulaan, nabadda xaggee taallaa aad ka sheekeynaysid oo dalkaaga aa uga sheekeynaysid, xaggee taallaa? Waa ka baxa.
Horta dee haddeer baa sheegayo hadallo waxa weeyaan aan run ahayn ayaa qolka laga baahiyey oo dagaal iyo wax ku saabsan. Ha, way jirtaa siyaasad ahaan. Maalintii dhaweyd ba halkan waa idinka sheegay siyaasad ahaan weliba cadaadis lixaad le baa soo socda, laakiin dagaal waxa weeyaan laysu diyaarinayo iyo dagaal ma garanaysaa in difaac haa iyo waxa weeyaan inamadii tababarka loo soo dhameeyey in dee la keenay deegaamadii markii horeba laga qaaday, way jirtaa taasi. Laakiin wax weerar oo hadda la abaabulaya ama la wadwada intaan anigu ogahay ma jirto. Dadkana dee waxaa kalsoonida dhimanaysa haddii waxaynu maqalaba ama wixii lagu soo dhacaba aynu si
Waxay tahay inaadan horta waxa annaga ku sheekeynayna waa wax reality ah, wax reality unbaan ka sheekeynaa. Dadka meesha soo galana ha sahlanin, waa dad well educated ah, qaraabo badan meel walba ku leh. Dalkii waxaa jooga reer SSC ha noqote ama reer Puntland ha noqotee, labada dhinacba, labada maamulba way jiraan dad yacni suurad xumeeya, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay waxyaalaha damacsantihiin all the qariirada idin balangaraysan waa la soconaayo. Dee dalku sirdoon buu leeyahay, especially reer Qaatumo sirdoon bay leedahay. Waxyaalaha balangaraynaysaan oo hadda xitaa gacanta ku haysaan baanu ognahay. Marka dadkeena haddii la baraarujinayo, maxaa adiga ileen bisadii hilibkooda cuntaa tirtirashada isdheer tahay.
Horta mahmaahda miyaanad kaba daalin mahmaahda?
Gurigaagana dee already waa ognahay dhaqdhaqaaqa.
Sharaftahay. Mahmaahda aad baad ugu celcelisaa.
Waaba Waaba ugu jeclahay.
Yeah.
Kuwa ugu jeclahay weeyaan, kuwa ugu jeclahay weeyaan, ma garat yaa.
Bisadii hilibka wada tirtirashada isleed waa adaa kaa bartay mahmaahda.
Tirtirashada waa maamo inaba caadi ahayn, baashaas afkaan ku hayaay. Marka niyahow, waxaa wadaan cold war wax la dhaho inaad soo midiyalisanaysaan 20-ka bisha intaan la gaarin aad dagaal soo wadaan. We already know that. Tabar iyo taagba meela idin dhigto. Marka anugu koley waa ureysatayaanu aragna waxay umush.
Walaal
Laakiin dadkana waa motivation garaynaynaa.
De maya, motivationku
Qolal badana waxaa soo martaay oo aad ka tahay waa arkay, maasha Allah.
Member.
Anuu laftirkeyga badan baa leeyahay kaa dhegaystaa.
Maanaad sheegaysa. Sharaftay, maanaad sheegaysaa sharaftay, taa waa la weyn.
Haa wallaahi, khudbadaha jeedisanaaba xishoodaba, ma garat.
Allah walaal, maya. Waxaas ma jiraan.
Professor iska dhiga, Professor.
Qof kalaa maqashaan, qof kale weeyaan, aniga ma.
Yaa.
Gabdhaha oo xanuunsan.
Wallaahi anaaba xishoodaba baaluhu.
Wiil qol naga bilowday aniga Harles naagu tukaanjani Ethiopiana.
Wala gabar maskiina ku gabdhaha autismka qabay.
Heartless tan horta maalintii ma lagu blogay Heartless adigu rabish meelan baa tahay.
You should wallahi. I think anaa u haya monitorka baa u heesaa.
Waxaan ka baqay
Naag Ethiopianada weydiinay systemka Ethiopia see usoo galnaa weydiinay.
No, asagaa Asagaa monitorka u haya.
Wallahi.
He was just saying that he was just blocking us. Asagaana block garay, asagaa monitorka u haya gabarta. Laakiin dadka xanuunsan walaal kada.
Malay waxaa soo beera.
Bismillaahi raxmaan.
Way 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 way, eeg, anigu waxaa horta hawshaasi naga daay, taas waa private issue.
Okay, let's go back to the topic.
Sharafta la hadlo markaa. Horta walaalayaal, saa ay sharaftu sheegtay, Soomaalidu waxa weeyaan dee waa meel kastay wada joogto, meel kastay kala joogta, haddana way wada joogtaa. Almacna waxba iskuma seegana. Sida u ogtiin dee Hargeysa waxaa ka socda deep down anagu meesha la yidhaaho Laascaanood waxaa ka socda dee waanu ognahay. Imanka intaan anigu ogahay wax dagaal ahoo ma garanaysaa, wax dagaal ma garanaysaa, baahi dagaal loo qabaaba maba jirtaba.
Wax kalifaya in dagaal lasoo qaada maba yaalaan, wallahi xaqiiqadan idiin sheego. Amuuruhuna
I'm sorry, biyaha xiray. Samaacada xiray.
Dadku inta badan waxa weeyaan way iska didsan yihiin oo dadku xaalad magaranaysaa de sidan xogtaa khaldan iyo magaranaysaa motivationka aa sheegteen ee markuu doono aan xogba ku salaysnayn ee iska gola kafuulka ah dadkii ayuu waxa weeyaan way didsan yihiin oo way taagtaagan yihiin oo keebla yuur in fact. Laakiin dagaalku dagaal qori hadda maaha, dagaal siyaasadeed weeye. Waxaan idiin sheegayaa waqti xaadirka kan hawshan yar ee aa arkaysaa nimanka waxay isu bedelaysaa faragelin. Wallahi bilaahi tallaahi arrintaas way idin ogaan doontaan waqtigeeda. Meesha tan waxay in yar u jirtaa ama la saadaalinaya inay dowlado waaweyn ku loolamaan oo ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuudna uu cid ku tiirsan yahay, ciddaasina ma garanaysaa program ballaaran ay ma garanaysaa gacanta ku wado oo meelo badan waxa weeyaan ay ku shaqo leh, programka program kale oo isaguna anti ku ah ama kasoo horjeedana uu jiro. Marka wuxuuba horta maalin dhow Soomaaliba wax laga weydiin maayo, taas iga sii qora aniga. Ilaahay subxaana watacaala laba maroodi meesha isku disho waxaa la yidhi dooggaa ku burbure eh inaynaan horta innaga laysla keen jirin waan jeclaan lahaa, laakiin waxaa jira wax lagu magacaabi karo loolan lafajabisa oo u dhexeeya laba qudbi oo waaweyn ayaa meesha tan halkan ba halkaa imika Laascaanodaas ayay isku salaami doonaan. Marka ama dhinacan baa loo soo eriyan oo Hargeysa iyo Burca daadku qaadi, ama de xaggaasaa loo eriyan oo xaggaa kala daadku qaadi. Wax u dhexeeya ma jiraan. Somaliland iyo Soomaaliya ayuun baanay arrintu u biyo shuban doontaa. Taas waa taa hadalkaas hoosta ka xariiqa hana dhayalsanina xasuusnaadana. Way jirayaan mar walba awoodo kale oo iyaguna iminka hawshu dhammaanteedba Soomaali waa lagala wareegaya. Dowlado kale iyaguna Ilaahay baa weyne waaweyn oo ma garanaysaa gaalada iyo waxaasi iminka faragelin toosa ma sameeyaan. Waxaa soo baxay awoodo kale oo ama muslina ama afrikaanba ah.
Dad la isticmaalayo Dadka la isticmaalaya soo maaha?
May walaal maaha dad
Dowladaha waaweyn dowlado kale isticmaalayaan soo maaha?
May, halkaa maaha, sida maaha. Waxaa jira dowlado, eeg, dowlado aan saddex u qaybin. Waxaa jira dowladaha waaweyn ee superpowerada ah. Waxaa jira dowlado maaragtay level dhexa ah oo innagana inaga adag, gaalada waaweynna dee aan gaadhin.
Dee walaal iska dhawaa maxaa Qaahiro iyo Egypt iyo Ethiopia isdagaal? Soomaaliya Egypt ay wadataa, Somaliland Ethiopia wadataa. That's the reality. Maxaa laga qarinaa waxaas hadda?
May, taas wax way ka jiraan, laakiin de kolley as simple as that ma aha. Taa lafteedu waa communicated oo waxa ku jira haddana ma garanaysaa darafyo kale ayaa isla ciyaarta ku jira waa waxa ka dhigaya waxa adag.
Let's go let's go back to hadda hubka la keeno walaal. Yaa iskale? Yaa soo qaatay? Xagee laga soo qaatay?
Taas waan sheegay walaal, hubkaas ma waad maqnay doon malaynaya.
Dee adigu si kalaa u sheegto, laakiin runta maad sheegin walaalo.
Dee maya, eeg runta, eeg walaal, ha noqon ignorant moogtahay. Runtu ma waxaad jeceshahayba mise waa sidaan u ogay wax ayaan sheegay?
Well, I cannot be ignorant because adiga inaan ku raaco waaye. That does not make me ignorant, walaal. What makes me ignorant is
Maya, adiga laf adiga laftaaduna baadhitaan madax bannaan samee, waa caadi, laakiin according to my knowledge.
I I I kind of did. I kind of did and I find out who on u socday.
Hal dhamaynta iyo sug iyo halis.
Marka horta dee idinku si eeg aynu rational yaro noqon.
Aruurina wuxuu dhahay Okay, let's go down to the yes labada wax xoog sin yaa waaye.
Waa dee Heartless waxbay ka yara ogtahay, way jirtaa imika labadaa dowladood. Beryahanba dee say ogtihiin meesha la yidhaaho Ethiopia waa tan waa la dhamaystiraya bahalkii daamkii, waa ogtihiin. Dhinaca kalena dee beryahan ba Ruushkay magaranaysaa wixii final touches la odhan jiray ayay programkooda saarayaan. Marka halka hawsha Maraykan baa dagaal kaga jira oo raba ma garanaysaa dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee laga qaadayey Israa'iil meesha dhulkooda laga barakeynayay Falastiin ee Masar la geynayay in Masar uu hawshaa ku cadaadiyo isagoo adeegsanaya webiga. Waa sheeko dheer oo isku wada xidhan oo waaleeh, innagana wayna soo gelaysaa, waayo Masar perspectivekeedu uu ka duwan yahay kaas. Marka Ethiopia iyo reer galbeedku ay taa cayaarayaan, Masarna waxay taagan tahay Ethiopia inay xagga dambe ka marto oo xagga innaga ah, xagga dhulkeena ah, oo ay halka cadaadis ka saarto. Meel walba marka critical points baa jira iyo meelo la isku dhufan karo iyo meelo la isu fadhiisan karo. Isku soo wada duub. Waxaan idiin sheegayaa oon ku celinayaa waqti xaadirka kan waa ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud dee annaga cid kaloo dhibaato nagu haysa ma joogto dhulka Soomaaliyeed. Wallahi inaan marka been run idiin sheego, waa ninka aa ogtihiin dagaalka hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto maxaan ku dhahayay dhaqaalaha, hadday noqoto dagaalka ma garanaysaa miidiyaha, oo ninka nagu haya. How possible? Sidee macquul ay u noqotaa in la yidhaaho hubkaas uu ninkaasi la soo degay ee uu rabay inuu annaga iyo magaranaysaa dadyaw kale is hayaanba oo noo adeegsado, siday u noqon kartaa caqligal la yidhahdo hubkaa waxba ku lahayd? Marka maanaan wax fahansanayn, Xasan Sheekh Maxamuud baan wax fahansanayn, sidee wax yihiin? Isku soo wada duub.
Please walaal, Please hal messageka isagoo la soo sheego.
Walaal,
Laakiin Qornaa, Sarah, right?
Messageka dadka gaarsiinaysid.
Receipt baa ku qoran.
Guys, let me explain.
Evidence baa la hayaa.
Suu u imaado hubkan, okay? Annaga micnaha meeshaan lecture ma la akrinaayo. Everybody just opinionkiisa iyo
Maya, sidee ma Xasan u noqday? Sug bal su-aasha ay weydiiyo. Sidee Xasan u noqonaya? Bas halka bas dhahaya le waa kusinaya. Fiir, waxbaa jira hore, waa in dadaal noo noqdo marka wax la fahmayo. Xamse intuu soo fadhiistay 2024 June bay ahayd 26keedii, wuxuu yidhi hoggaankan hadda meesha fadhiya adag waa bedelayna, hoggaan fiican baa noo imaan doona Somaliland. Marka adigoo la shaqaysanaya Xasan hoos hoos, sidee maanta iskaga dhigaysa inaad tahay oo madluum? Wallahi ma aqaan suu imaa asagaa lacagta ku bixiyay Ciro inuu imaado Mr miiskiise.
De waxaas waa hadal, laakiin do you have proofs for this?
No, no, waa Reality wey walaal, waan ognahay, please.
De receiptka ina tus waaye hadduu lacag siiyo.
Ka gala just
Haddaba hal
all day. Eeg, realityga waxay tahay micnaha been in la sheego waa khalad. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay meeshaan MOU inay ka saarto iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa loo tuuray Muuse. Muuse Biixi was MOU-ga daraadiisa. Ciraa la keenay dowladda Soomaaliya, Jabuuti, waxaasoo dhan oo isla socda waxay keensadeen Ciro. Okay, Ciro waxaa la dhahay ma wuxuu raaci doonaa Etoobiya? Fiir, Etoobiya laba meel bay wax ka cuntaa. You have to understand, Etoobiya Cimaaraadkana way wadataa, Turkina way wadataa, laakiin danteeda halkaa ka gasha ayada. Laba dhinac bay wax ku cuntaa at the end of the day. Laakiin yaa iskor saara marka? Cimaaraadka dad ciidan bixiya maaha, laakiin maal bay bixiyaan. They gonna tell you waa ku maalgelinayaa, adiga ciidankaaga sameysa iyo waxaaga. Turkigaa kuu soo haray. Turkiga lacag ma heesado, laakiin ciidan iyo hub buu haayaa. Yay ayagana oo iska ilaalinaya. Fiiriya, ayaga iyo Khadar way isla shaqaysan, way iskala ilaaliyaan. So Ciro, let's go back to Ciro. Marka Ciro ma tii Cimaaraadka iyo Itoobiyaanka buu fuliyey, mase wuxuu fuliyey tii Itoobiyaanka iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Khadar oo iskor saaran? Wuxuu fuliyey tii Khadar iyo Turkiga iyo dowladda Soomaaliya iyo qaar xoogaa Itoobiyaanka lelabed ku jirta ayadana oo iskor saaran. Taasuu fuliyey. So hadhihin Ciro wuxuu kasoo horjeedaa oo wuu cararay, he has to run because iyo lama dhihi karo Ciro hadda Soomaaliya dowladeedu la dagaalsan. Lama dagaalsano walaa, liana qodobaday rabtay Soomaaliya wuu kasoo baxay. Meeshuu Cimaaradka ka aadi lahaa morley, at the end wuxuu choose garaystay Khadar. Khadar buu lacag kasoo qaata. Let's go back. Marka Khadar markuu lacagta ka qaadanayay, hubbay ka ballan qaaday, laakiin Khadar hub ma bixiso, only lacagay bixisaa. Hubka xaggee laga soo gataa marka? Hubka waxaa laga soo gataa Turki. Turki iyo way soo socdaan Khadar. So lacagtii haafka la siiyey uu qaatay, uu dadkan ku kala bixina, u kala furfuraayo, hubkiina maanta loo soo dhiibay. Turki baa soo dhiibtay. Turki iyo Taiwan iyo wax isku dhex jira, laakiin mainly Turki baa iskale. Haddaad Khadar aragto walaal, Turkina waa aragta. Haddaad Khadar aragtid, hub iyo ciidan markay noqoto, Turki baa meesha imaanayso. Ha ka sugin Khadar inay ku imaado. Khadar lacagtay bixisaa, Turkigaa lacagta la siiyaa, hubkana laga gadaa, ciidankana laga qaadaa, laga keenaa. Okay, sheekada maxay tahay marka? Sheekada soo socota waxaa waaye, Soomaaliya way carartay, jaamacad la xari goynaayo maanaayo waxay ku darsatay Egypt in loogu daro. Egypt yaa noo keenay marka? Marka waa inaan isgadaal u noqonaa. Egypt waxaa fareen la ah
Mahad Salaad, Fiqi iyo yaa keenay Soomaaliya, yaa soo geliyey siyaasadeeda? Waxaa soo geliyey ninka la yidhaahdo Fiqi, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xamse. Waa loo tegay Egypt. Egypt waxaa la dhahay ciidan aan kaa rabnaa. Markii Soomaaliya ciidamada loo ogolaanayay, only 10% ba waxaa la siiyay, I think 5% or 2%, aad wax u yar, roughly 2000 inay Soomaaliya ka imaadaan baa loo ogolaaday in lagu soo daro Afrikaanka la keenayo oo wadankeena ilaalinayo oo Amazonka ah. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa xiriir weyn la samaysay, waayo laba nin ilaa to saddex nin oo dowladda Soomaaliya kamid ah ayaa xiriir lala. Awal labay ahaayeen, Fiqi iyo Xamse, laakiin hadda waxaa kusoo noqday Mahad Salaad. Soomaaliya madaxweynada waa loo wacay markii oo meesha biyo xireenka la dhisay, Etoobiya dhisatay ee September inay xarig fureyso ee ballan qaaday, just in Soomaaliya la tuso Etoobiya aniga Soomaaliya ila jirta. Soomaaliya dowladnimo ma loogu wicin, wax diblomat looguma wicin, casha waxaa loogu wacay jaamacad la dhisay inuu xarig gooyo. Waxa dhan oo laga lahaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd because lacag yaraa loo ballan qaaday, waxa kaliya laga lahaa sawir in laga qaato, just Ethiopia in la tuso he's on my side, madaxweynaha Soomaaliya aniga sidekayga buu soo jiraa. Wuu cararay madaxweynaheenii, xariga buu ka furay jaamacaddii la dhisay, sawir baa laga qaatay meeshaasuu isa salaamin whoever whoever. Waa xanaaqday Etoobiya, ayadana waraaqay usoo dirtay invitation. Waxay dhaheen adiga ayaaba meesha Egypt ka xirna, biyaha ka xirna, adaaba xarigeeda goynaysa. Ha baadaan adiga soo xarigeeda ma goyn jaamacadan, intana adaa xarigeeda goynaysa, saaxiib soo diyaari. Madaxweynihii walaal, you guys don't know, mental breakdown baa ku dhacay madaxweynihii, style uu yaalaa, maskaxdiiba dhig ku furmay because afaaro muu afaarahaas inuu galo ma rabin. Etoobiya hadda ma diidi karo because hadduu diida that means Egypt buu qaata. Okay, madaxweynihii wuu cararay, wuxuu dhahay Egyptoy ogaada aniga dhibaata ila socda oh 10,000 waxaa kuu soo direynaa ciidan ah. Ciidanka 10,000 xaggee loo soo wadaa marka? Xaggee la rabaa Egypt iyo Etoobiya inay isku gacan saaraan markay Soomaaliya noqoto? Madaxweynehina wuu fariistay. Awal waxay ahayd ciidanka Egypt in la keeno Hobyo iyo Baraawe. Hadda madaxweynihina wuxuu dhaha waa ware meeshii dagaalaa soo gale, I don't wanna dhulkan dhulkayga tolkayga in la isku dagaalo. Xagee geeyaa marka Egyptiyaankan iyo Turkigan iyo balaayin isdaba cararayso? Where should I take it? I should take it to Gado iyo Laasqori, labadaas meel inaa geeya waay, iyo SSC qaar laana meesha lagu looltamaayo. To be honest, haddaa rabtiin dagaalka Egypt iyo Ethiopia kala qabsanayo, meesha layskaga hogaaminayo dagaalkaas waa Sanaag iyo Solo khaara iyo Jubbaland. Okay, Ciro hubkii laga ballan qaaday markii lacagta uu soo siiyey Khadar ay soo siisay, hubkii laga ballan qaaday ayaa maanta meesha maraya. Walaal, waxba yaa Soomaaliya korka laga saarin. Yes, because way isla socdaan ayaga dhan, dowladda Soomaaliya. Ciro waa laga yaabaa inay dhahda dowladda Soomaaliya iskale. No, hubkan waa hub tuuganimo waay, sharciyan lama soo sheegin inuu meesha mari doono. Marka hubkan SNM baa iska leh, yaa la kala cararin, yaa la kala ordin, dadnimadeeda ha la yeesho, ha la qirto. Waxa markii lagaa qaado inaa khayratidii inaa iska aamusto, laakiin qol kasta intii la koro anaga ma lihina, anaga ma lihina, adinkaa iskale walaal. Dadkii wadaa la weydiiyey meesha geel la dhahay. Thank you very much. Intaas waaye siyaasadana saasay u kala socotaa Jabuuti.
Eeg, maba u baahna waa ininka maale, annaga ma lihin. Taiwan yaa la shaqaystaa? Waaba very easy. Hadda Taiwan xaggee fadhidaa? Hargeysa. Madaxweynihiisa yaa waay Hargeysa, asaga Taiwan waaye, way iswataan. Calan eeg, problemka eeg, waxay beeneynayaan waxay media ori soo dhigeen. For 3 days buu ninkan Taiwan jooga Hargeysa. So ma noqon karto maanta markabka Hargeysa mise maxaa loo bixiya, Mire Mire maxaa loo bixiyaa, xeer iyo meer mee loo bixiyo badda ah ma mari maayo hubkan aniga malihi, laakiin Taiwan baa ku qoran iyo saxiixii Soomaaliya, and then Turkiya lagu shaabadeynaya. No, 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 ma shaqeyn mayso. Labadiina kala qaybsan lahaa Hargeysa iyo Muqdisho. Annaga ma naqaani qof kale de, ma naqaani qof kale iskale hubkan. At the same time anagoo la socnaa ciidamadana update way yihiin, inta geesada doonaysa dagaal ka soo qaadin waan liin warhaay walaalo. Idinka naftarkiini baa sirdoonkiini noo soo waramtaa, idinka naftarkiini ciidamkiini baa kala shaqaysta, idinka naftarkiini ciidamkiini baa qaadkiisa waxay ka iibsadaan Buuhooda ka iibiyo. So did you think ninka Buuhooda qaadka iibinaya ma ii sheegi maayo berito wax soo socda? Diyaaradda qaadka iyo doorka waxay ka iibsadaan Qorinugud waxay ka iibsataa Buuhoodle. Ma runtaa rabtay mise beenta? In the middle for nowhere markaa isku tagna aniga ninka ciidanka ha iibso, ana isii newska helaya. Qorinugud aagiisa Boqdarkeen buu dhaheen baa ku weerarsamayna. Sister xala soo ogaaday Boqdarkeen bay xoog doonay saaraan, inay Boqdarkeen xoog saaraan, hadhowti dhinaca kale Ceergaabo area, Sanaag, I don't know, somewhere halkaasna doonaya bujuuqiyaan dadka, and then kor Buuhoole, I don't know, from Qorun meelaa jirta baadiyaha in Buuhoole baadiyihiisa fog bay doonay kasoo galaan. Yacni taatikada adduunka ugu doqonaysan reerkiina waa la dhex adeeganay. Xuduudka ma xiratid? Waa aniga maas iga adeegsanaysaa haddaad doonayso sirtaada ogaado. Waa.